Dadkana daawanayo, halkani waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo sabti kasta oo hadahan oo kale ah si toosa uga daawataan stuudioga dhexe ee Kalsan TV ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkana waxaa si toosa idinku soo gudbiya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Waa barnaamij aanu kusoo qaadano waraysiyo iyo sidoo kalena arrimahaan isleenahay waxa ay saameyn ku leeyihiin bulshada Geeska Afrika, Soomaalida meel kastoo aad joogtaan iyo dabcan wadamada dibadda. Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu horreeyey ee sanadka 2016-ka. Waxa aan idinku soo dhaweynayaa oon idin leeyahay sanadkan intiinii u dabaaldegtay ku soo dhowaada barnaamijka oo ah barnaamijkii ugu horreeyey. Sidii aad horeba uga barateen, waxaanu soo qaadanaa waraysiyo. Saan hore u sheegay, sanadkanna waxaanu ku furaynaa marka ugu horreysa waraysi. Waxaana ay farxada in waraysigii ugu horreeyey sanadka 2016-ka, iyadoo bishuna ay tahay 2, Sabti, sida aad la socotaan. Waxaan waraysiga kula yeelan doonaa Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo isagu ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, soona qabtay xilkii wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Maxamed waxa uu ka mid ahaa xukuumaddii ugu horreysay ee madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu soo dhiso sanadkii 2010-kii, markii xisbigii Kulmiye uu ku guuleystay. Hase haatee, intiina la socotay wararkii dhacdooyinkii siyaasadeed ee Somaliland, Maxamed waxa uu dowladda dibadda ka noqday kadib, sidii uu sheegay, ay iska hor yimaadeen aragti ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, isla markaasina arrin la xidhiidha musharaxnimada xisbiga Kulmiye dhexdiisa ee soo shaac baxday uu dhinac iska taagay. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka marka ugu horeysa.
Waan ku dhawahay. Mahadsanid, Cabdilaahi.
Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Waxaan sidoo kale kaaga mahadnaqayaa in aad ka soo jawaabto codsigii ahaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan marka ugu horeysa, waanad ku mahadsan tahay. Dadku kolley Kalsan TV la socdaa waxa ay daawadeen markii aad London timid, oonu warar ahaan u soo daynay inaad London timid. Socdaalkaagu London muxuu yahay marka ugu horeysa?
Cabdilaahi, marka hore waan salaamayaa dadka ina daawanaya dhammaantoodba. Socdaalkaygii aan ku imid imika dalkan Ingiriisku wuxuu isugu jiray mid shakhsi ah oo ii gaara iyo mid arrimaha xisbiga Kulmiye aan doonay inaan ku dardargeliyo oo taageerayaashiisa iyo mas'uuliyiinta xisbiga iyo guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee dalkan Britain ku dhaqan oo aan anigu xidhiidh gaar oo dheer la leeyahay in aan soo salaamo oo aan dabeeto arrimaha xisbiga aan kala hadlo.
Waa tay. Marka su-aasha waxay noqonaysaa, arrimihii halkay ku marayaan?
Intii aan joogay runtii in kooban ahayd, waxaa ii suura gashay inaan dad fara badan oo traditionally taageeri jiray xisbiga Kulmiye in aan kulamo la yeesho. Waxaan safare ku tegay magaalooyin kala gedisan oo dalkan Britain ka mid ah, magaalada London oo daamaheeda bariga iyo galbeedka intaba aan shirar aan kulamo kula yeeshay jaaliyadda iyo xisbigaba. Magaalada Birmingham waa magaalada labaad ee dalka oo aan iyaduna shir weyn aan ku qabanay, iyo magaalada Bristol oo iyana ka mid ah xarumaha xisbiga Kulmiye kuwa ugu waaweyn ee dalka UK, oo ilaa Cardiff ilaa intaa u dhow nawaaxigeeda dadku halkaa iskugu yimaadeen oo aniga iyo mas'uuliyiin kale oo ila socotayba aanu la hadalnay, soo dhaweyn iyo wadahadal iyo dalkii oo naga waranay aanu isu dhaafsanay.
Waa tahay. Aad baad umahadsan tahay. Taasi waa tii socdaalkaagan. Waxaynu waraysigan dib ugu eegi doonaa sanad baa dhammaaday, sanadkii 2015-ka oo ah xukuumaddii aad ka sii maqnayd. Muddadaas sanadka kama aan mid ahayn, laakiin waxaad ka mid ahayd muddo, maxaan ku dhahday, 4 sannadood oo ah afartii sannadood ee ugu horreeyey shantii la doortay, markii laga yimaado muddadan dheeraadka imika xukuumaddii Kulmiye loo kordhiyey. Markaad ka qiyaas qaadato sanadka aad kasii maqan tahay iminka 2015-ka, xukuumaddii aad ka mid tirsanaan jirtay, maxaad is leedahay way ku guuleysatay ama way ku guuldaraysatay haddii aad isiraahid, adigoo dibadda ka jooga maanta oo xiigay?
Waa marka sanadkaasoo qura la eego.
Waynu digeli doonaa sanadihii wixii ka horreeyey, sanadkan nolosha ilaalinayna.
Waxaan isleeyahay sanadkan imika dhammaaday arrimaha waaweyn ee qaranka u hirgalay waxaa ka mid ah iyadoo arrimihii hore usii socday, hadday tahay xagga dhaqaalaha dhismihiisa, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca amniga, howlo fara badan oo dalka muddo badan ka socday. Waxaan isleeyahay tallaabooyin cusub bay iyo ku tallaabsadeen. Hase yeeshee marka dhinaca siyaasadda la eego, sanadkan waxaa jiray, wuxuu haddee sanad xisbiyada iyo dalkuba ay u diyaar garoobayaan doorashooyin. Marka hirdanka xagga siyaasadda Asxaabta qaranka, hadday tahay Kulmiya oo xisbiga ugu weyn ee dalka, xisbiga Wadani iyo xisbiga kale intaba, waxaad mooday sanadkaa in doodo fara badan oo siyaasi ay socdeen, weliba u badan xagga qoladeeda, qolada Kulmiye u badan, oo dadku ay ka baqayeen in muranadaasi iyo afkaaraha siyaasiga socday inay xisbigaba wax yeelaan, by defaultna markaa ay markaa dalka iyo qarankaba ay dee dhow wax yeelaan.
Waay. Waay. Kulmiye. Waay. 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 Aduu ay gelaysaa baa u jeedaa.
Waxaan is leeyahay si guul ay ku soo dhamaadeen. Guusha ugu weyn ee sanadkii xagga siyaasadda marka laga fikirayo waxaa transitionkii xisbiga Kulmiye uu ku tallaabsaday, sidii habsamida ahayd ee xisbigiisa uu u qabtay shirka, go'aamadii ka soo baxay iyo arrimihii socday iyaan is leeyahay way ugu waaweynaa dhacdooyinka xagga siyaasadda.
Waay. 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 Markaa siyaasadda laga yimaado, dhinacii tii loo diray xukuumaddii aad ka mid ahaan jirtay Somaliland, Axmed Maxamed Siiraanyo, xukuumadda maxaa u qabsoomay marka laga yimaado xusbiyada? Waxaan dadku badan waxaa jira dad Somaliland oo danaynba siyaasaddan xusbiyadan aad ka hadlayno iyo midna aan ahayn, xilliga codka ridayna rida ama hadday doonaan aan ridin. Marka maxaa u qabsoomay sanadka la soo dhaafo, adigoo bal ah aanu idhaahno adigoo dibadda ka joogo oo naaqishaya, naaqishaad ku samaynaya waxyaabahaas leedahay?
I think anigu waxay la tahay in dalka ay wax badan u qabsoomeen runtii. Way igu adag tahay iminka inaan sanadkaa si gooniya u soco oo aan si specific ah aan u taabto qaybaha, laakiin on the whole marka la soo wada qaado 4-tii sannadood ee anigu aan xukuumadda ka mid ahaa iyo sanadkaa iyo waxoogaaga iminka aan ka maqanayba, waxaan is leeyahay halkii dalku marayey meel weyn baa ya lagu wax weyn baa lagu kordhiyey.
Way. Wax u taabato. Way. Isku xooriyo.
Hadday xagga tacliinta tahay matalan, waxaa batay accesskii tacliinta, ka qaybgalkii tacliinta laga qaybgelay ayaa aada u batay, taasoo ay sabab tahay iyadoo kharashaadkii iyo dakhligii laga qaadi jiray lacagtii tacliinta lagu dhigan jiray asaasiga ah ay xukuumaddu ka qaaday dadka.
Soomaalida ku sheegna miya helinkii loo helay? Waay. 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 Laakiin taa dad kale barnaamijka aynu kaga hadli karnaa tacliintii waxaa soo dooda ka jira maca tayadii baa hoos gelaysa baa la leeyahay, dadka qaar tayadii bay ka hadlayaan.
Waxaan is leeyahay waxbay tartay.
Laakiin aynu u noqono taa aad sheegtay tiri waxay ahayd habsami u dhacday xisbigii Kulmiyeed loolankii dhex maray. Waxaa lagugu tilmaamaa inaad tahay nin ku yeeshay, haddaan u dhiga hadalka, sumcad cusub, haddaan idhaahdo aan ereygaa isticmaalaan laftaydu, sumcadaadii hore tug ka sii wanaagsan loo dhigay dadka qaarkii u arkaan inaad ku yeelatay kadib markaad go'aan ku qaadatay in taageeradii aad u haysay Muuse Biixi Cabdi ee lagaaga hor yimid aad xilkii ku weydo. Waxaa jiray xilligaa dagaal, sidaad sheegtay, xooggan oo ka dhexeeyey loolana xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Qaybba dagaalkii ka ahayd baa la aaminsan yahay adigii xilka ku waayey. Iminkana waxaa laydinku tilmaamaa inaad guulaysateen oo idinkii aad u soo hadheen. Laakiin intaynaan guushiina u soo hadhin aanaan ku soo noqon, maxaa dhaliyey in uu xisbigu noqdo mid khilaaf noocaas oo uu galo oo la caddayn waayo musharaxnimadiisa, dhinac lasugu raaci waayo oo maanta laba garab yeesho?
Marka hore ma aaminsani anigu in xisbigu laba garab leeyahay.
Wa
Xisbigu waa xisbi qura, madax leh, hoggaan leh, iminkana musharax leh cad oo xisbiga ka soo baxo la doortay.
wa wa wa
Hase yeeshee su'aashan waa su'aal aada u ballaaran. Waa runtaa, arrinta xisbiga Kulmiye muddaba waxay ahayd arrin taagan oo sidaan tilmaamay cabsi looga qabay inay xitaa wax yeeli karto dowladda, oo dowladdu dee waa xisbigii roomka ee dalka xukumayay.
Mhm. Mhm.
Waxayna ku timid
Mhm.
wax aan anigu u arkayay in ay tahay talooyin khaldan oo aan aniga ila wanaagsanayn oo mas'uuliyiin golaha wasiirada u badani ay madaxweynaha siinayeen.
Mhm. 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 Wa
Taladaasina waxay talo aan u arkayay inay talo xisbiga wax yeelaysa tahay.
wa
Waxay talo madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kala fogeynaysa siyaasiyan, oo ahaa labadii oday midna xisbiga uu guddoomiyaha ka ahaa, midna uu dowladda xukuumadda madaxweynaha ka ahaa.
Mhm. Wa Mhm. Wa wa
Anigu waxaan u arkayay arrintaas inay tahay arrin khatar ku ah dalka, arrin xisbiga wax yeelaysa, arrin aan responsible aan ahayn, mas'uuliyad wanaagsan aan ahayn.
Mhm. Mhm. Wa mas'uuliyad Wa wa
Marka arrintaa waan ka hor imid, waxaanan la galay iska horimaad toosa ayaan la galay kooxdii wasiiradaha oo aad u fara badnaa oo waday arrintaa, anoo isku daya madaxweynaha aanu saaxiibtinimo dheer leenoo ragga intooda badan aanu iskaga dhoweyn inaan tala ka bixiyo aan arrintaas way khaldan tahay.
wa wa Mhm. Wa wa
Hase yeeshee nasiib darro waxaa dadkii dee loo dhigay markaa sidii wax madaxweynaha anigu aan ka soo horjeedo oo anigu iyo Muuseba aanu madaxweynaha hawlihiisa aanu ka soo horjeedno.
Mhm. Mhm. Wa Mhm. Laakiin idinku miidaan madaxweynaha ka soo horjeedin markaa?
Ciddii isagoo doonayna soo sharaxa laftiisa xilligaa Waay.
Maya, anigu kama soo jeedo. Anigu iyo Muuseba waxaan u arkaynay in madaxweynuhu uu soo dhaweynayo in raggii la soo shaqeeyey xisbiga kala soo shaqeeyey ay xisbiga markay timaado waqtigeeda ay timaado in ay iska soo sharaxaan, madaxweynuhuna uu xisbigiisi iyo raggiisi dhiso.
Waay, laakiin haddii taas, Maxamed, jirtay, isagoo madaxweynuhu iyo wasiiradii kale aad sheegaysa idinka horreeyey maad sheegaysa idinka hoos horjeedeen ay ku celcelinayeen madaxweynaha sharaxan, adigu waxaad u banbaxday taageerada Muuse Biixi Cabdi.
Ha.
Marka taas meel odhan karin waxay ahayd mid marka horeba idinku aad geeska geliseenba marka hore.
Anigu waanu banbaxay, waan aaminsanaa.
Waay.
Anigu siyaasadda waxaan soo galay in afkaar siyaasadeed aan yeesho oon curiyo, kana shaqeeyo afkaartaas inay hirgasho, anigoo u maraya nidaam la tashi iyo dimuqraadiyad iyo anigoo viewgayga aragtidayda dhiibanaya. Anigu waxaan u arkayay in dowladda labaad ee Kulmiye ay madaxweynuhu uu diyaar u yahay, soona dhaweynayo, laguna yaqaanay dimuqraadiyaddiisa iyo afkaartiisa furan, in markuu teeramka hore madaxweynuhu dhameeyey in teeramka dambe kaadiriinta kale iyo siyaasiyiinta kale xisbiga ay helaan fursad ay dabeeta iyagu xisbiga ku soo isku sharxaan.
Waay.
Waxaan ugu aaminsanaa aan madaxweynaha cid dad badan uga dhowaa in aanu ka fogeyn aragtidaasi.
Waay.
Hase yeeshee dee aragtidii waxaa soo dhex galay rag fara badan, rag iyo dumarba leh, oo afkaara ka duwan madaxweynuhu waxaanu diyaar ba u ahayn ee ku magaciiseynayay, ku khasbayay.
Waay. Waay. Waatay.
Marka arrimahaas aanu ka hor mid.
Waatay. Waxaa kolley goordhow kolley waxaan yaro xusinayaa daawadayaasha qadar yaro xusinaya daawadayaal, barnaamijka si toosa ayaad ugala socotaan. Waa waraysi aan kula yeelano wasiirka hore arrimaha dibadda iyo ganacsiga dabcan Somaliland, waa Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar. Barnaamijka waktiga hadduu noo saamaxo qaybta dambe ayaa wixii su'aalaha ayaad haysaan aad ku soo gudbin doontaan. Hase haatee waraysiga ayaanu halkaasi ka saan qaadan. Waxaase naga xusuusin mida sida dhaqanka u ahayd barnaamijkan iyo dabcan Kalsan TV ba waxaa reeban wixii aflagaado iyo meel ka dhaca. Magacaaga ayaa waxaad u dhiibi doontaa farsamayaqaanka, isaga ayaa soo gudbin doona. Adigoo degan ayaad wixii su'aala ayaad haysana aad soo gudbin doontaa, isla markaasina halka aad joogto aad sheegi doonto. Maxamed, waraysigan ka sii aan qaadayna waxaan ku noqonayaa qodobka inagoo aan ku sii raagaynin. Madaxweynuhu mar musharax baan ahay buu dhowr jeer ku celceliyey, khilaaf hoosena uu socdo cad. Ma la odhan karaa in ummadda lagu hagayey bajara habaabin aan toosnayn, ay ahayd majara habaabin ah in madaxweynuhu sharaxan yahay isagoo aan sharaxnayn, sababta khilaafka xusbiga keentana inay taa tahay, idina aad ogeydeen sababtaad u dagaalantay, sababtaad wasaaraddii aad haysay ee aad ganacsigana aad dibadda uga noqotay inay taa ku salaysnayd, oo marka horeba madaxweyne Axmed Axmed Siilaanyo aanu ahayn musharax, daqiiqadihii dambe isbedelay bishii Oktoobar iyo intii u dhowey?
Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu kolla musharax dambe oo xisbiga marna ahayn.
Ahayn iyada aaminsanayd marka?
Yaan anigu aaminsanaa.
Way.
Dabeedna waxaan markaa anigu aan goostay in aan markaa aan dee ka shaqeyno si aan u dhisi lahayn ciddii bedel leh intaan waqtigu dhammaanin.
Way. Way.
Waxaan aaminsanaa, ilaa iminkana aan aaminsanahay, markii dambena dee noqotayba sidii aan filaynay, in Muuse Biixi uu yahay mas'uul ku habboon buuxinta halkaa.
Way.
Marka taariikhdiisii hore la eego, arrimihiisa kale marka la eego.
Taa Muuse intaynu iman, Muuse uu soo noqon doonaa. Maxaad u aaminsanayd in madaxweyne musharaxay?
Waxaan u aaminsanaa kaalintii uu ka soo qaatay dhismaha xisbiga Kulmiye ayaa ugu horeysa.
Way.
Intii uu xisbigu jirayba muddo dheer wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, muddo 5 sanadooda wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga.
Way.
Sababta qofka uu guddoomiye u noqdo ama guddoomiye ku-xigeen, whole idea waxa weeye, fikradda ka dambeysa waxa weeye dee qofku inuu halkaa dhaafo dabeedna ama xisbiga musharax u noqdo.
Fikrada ka dambaysa yani. Way. Laakiin dood kalaa jirto, sharciguna u ogolaan inuu mar labaad soo sharaxo. Waa markii labaad, mar qura ma la doortay. Marka sababtaad u leedahay waxaan aaminsanaa aanu musharaxayn, maxaad ku salaysaan idinku adigu dhinaceena waan arrintaa ahayn?
Madaxweynuhu xaq buu lahaa inuu markaa hore iyo marka dambeba inuu dee musharax noqdo xisbiga, weliba hadduu dee musharax doonto xisbiga iyo mas'uuliyiintiisaba waxaa laga filaya xilkaasnimo iyo inay arrintaa aqbalaan oy soo dhaweeyaan.
Way. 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 Waatay.
Laakiin de waxaa muuqatay madaxweynuhu in aanu arrintaa dambe musharaxnimada ah aanu diyaarayn, laakiin waxaa madaxweynaha siyaasiyiin kale u isticmaalayeen inay kula dagaalamaan Muuse Biixi iyo aniga iyo rag badan oo kale oo Muuse Biixi taageersanaa.
Ha. Way. Way.
Arrinta markaa anigu aan ka horjeestan ka bareeray arrintaa dagaalkaa Muuse ku taabsan bay ahayd. Dagaal madaxweynaha ku socda ma ahayn, laakiin waxaa dagaal Muuse lagula dagaalamayay kanuu ka soo horjeestana kaasoo ah anigoo aaminsan afkaartayda siyaasigahayd iyo taageerada xisbiga aan qaybtan ka soo qaatay iyo Kulmiye iyo Muuse Biixi inta ayaan markaa anigu qaatay go'aanka.
Way. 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 Sax weye. Waxaa aada u xiisa badan qodobkaa tiri madaxweynuhu marnaba mu ahayn musharax. Waa aragtida badan qabeen muuqatana. Ma aaminsantay Maxamed, maadaama Xaalad caafimaad xun uu galay awgeed ay ahayd takalifaysa inuu madaxweyne mar labaad sharaxnayd, oo aad taa idinkuna ogeydeen oo dadka badankiisuna ay dowladduna dafirto, xaaladuna ay jirto.
Ma filayo arrin caafimaad hadday jirto, arrin u gaara madaxweynaha. Laakiin ma ahayn arrimaha aan tixgelinay. Madaxweynuhu waa madaxweyne taageer xisbigiisa qeyb weyn kaga jira, asaasiya xisbiga. Anigu waxaan aaminsanaa, weligaan aaminsanaa in madaxweynuhu uu madaxweynenimadiisu ay teeramka koobaad ku koobnaanayso. Waxa ka dambeeyana xisbiweynaha kale ay u furan tahay, hadday Muuse Biixi tahay, hadday cid kale tahay intaba. Markaa taasi halkaasi ahayd.
Way, waxaynu u gudbaynaa dhinacii wasaaraddii aad hore u hayn jirtay oo labada tii ganacsiga hal sanaad haysay. Taa waxaan ogsoonahay inaan hadal iyo faaqidaad badani aanay ka imanin muddadii sanadka, inkastoo sanadku aanu yarayn, laakiin saddexdii sannadood ka horreeyey eed haysay wasaaradda arrimaha dibadda, Maxmed, waxaad caan ku noqotay in carabka lagugu ballaariyo. Sababtoo ana waxa aan soo qaadanaya hadal aad tidhi markaad xilka wareejisay bishii Julaay sanadkii 2013-kii, kuna wareejisay wasiirkii iminka kaa horreeyey ee Maxamed Biixi Yunis. Waxaad tidhi waxaan dhaxlay baa tidhi Somaliland oo siyaasad arrimaha dibaddii go'doon kaga jirto caalamka, dal ka maqan fagaarayaasha caalamka. Waxaan qaadanay qaab siyaasadeed oo dunida looga iibiyo qadiyadda Somaliland oo fagaarayaasha caalamka iyo madaqada laga dhex muuqdo. Waxaan qaadanay siyaasad dibadeed oo ka turjubaysa baahida qaranka. Maxay siyaasaddaas? Ma waxay ahayd in Soomaaliya dib loogu celiyo Somaliland bay aaminsan yihiin dadka qaar? Ma saas ahayd marka?
Hadalkaa aad sheegtay waa hadalkii aan idhi oo saxa. Markeen wareejinayay wasaaradda khaarijiga intaan inta ganacsiga gudbin. Ha, waan ka jawaabaya. Waxa aan uga jeeday hadalkaa, Somaliland muddo fara badan bay jirtay. Marka aan dee la wareegnay dalka taladiisa, horumar dhinacyo fara badan ayaanu dalku ka sameeyey. Laakiin waxaad moodaysa markay noqoto arrinta qadiyadda Somaliland ee ah in qarannimadeeda ay hesho taageero siyaasadeed oo caalami ah, in other words, ama aqoonsi ama ay ku xidhanta dunida, waxaad moodaysaa halkaa in aan dariiqyo fara badan aan la wada tijaabin.
Ku xidhanta dunida.
Dariiqa Somaliland ay waday ee traditionalka wuxuu ahaa dunidu waa inayna aqoonsataa haddaan nahay Somaliland. Waxaan qabsanay waxaa iyo waxaa iyo waxaa, waxaan rajaynayaa in adduunyadu ayna aqoonsato. Markii aan qiimaynay marka arrintaa, waxay aniga ila muuqatay ka wasiir ahaan, wasiir khaariji, in aan wax dariiqyo kale kusoo kordhiyo, iyadoo taasi aana xidhmayn oo ay soconayso, inaan dariiqyo kale ku kordhiyo. Fagaarayaasha caalamkeen ka hadlaya ka xidhnaa, waxaan arkay inay tahay in loo baahanya in halkaa la furo oo dooda siyaasiga ee Somaliland ay noqoto mid fagaarayaasha caynkaasoo kale laga dhegeysto. Dadku dhinaca jawaabtay doonaa ka bixiyaan, laakiin dee in la dhegeysto. Marka waxaan arkay in matalan shirarka ay leeyihiin wadamada Africa, hadday tahay IGAD iyo hadday tahay Geeska Afrikaba, ay Somaliland la xidhiidho sidii u maqan lahayd, sidii looga dhegeysan lahaa. Xidhiidh baan markaa la furnay IGAD, shirar badan IGAD ay qabatay ayaanu ka qayb galnay. Dhinaca kale waxaanu dalo culus la galnay deeqbixiyaasha. Waxaan doonaynaa waxa Somaliland la siinayo inay noqoto wax noo gaara oo sanaaduuq gaarana lagu shubo oo magacyo gaara loo bixiyo. Taasina waxay keentay inaan ku guulaysano waxa loo yaqaano special arrangement oo lacagtii New Dealka ee Soomaaliya loogu talagalay in qaybta Somaliland loo sameeyo. Waxaan ku guulaysanay inaanu helo sanduuq kale oo la yidhaha Somaliland Development Trust Fund in loo sameeyo Soomaaliya. Waxaan ku guulaysanay in aanu qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya had iyo jeer shirarka keligeed dee tegi jirtay, in sheegana jirtay Soomaaliya Somaliland, inana waxaanu adduunka doonaa in qadiyadda la dhex galo oo aanu golo caalamiga u sameyno oo lagaga doodo Somaliland iyo Soomaaliya iyo future relations.
Waad, laakiin doodda waxay noqonaysaa dadka idin dhaliilayay, dadka idin ammaanayay marka ka nimaado, waxaanu qaadanaa dabcan dhinaca idin dhaliilaysay. Waxa weeyaan dhinaca idin dhaliilayay waxay sheegeen in sharcigii aad ku bedesheen baarlamaanka Somaliland ah wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya in Somaliland u horseeday in ay madaqadii ay ku jirtay hoos uga dhacdo. Taa maxaad ka qabtaa dooda?
Waxaan jeclaan
Marka laga yimaado sanduuq baa la furay iyo dhaqaalana loo furay, waxaa la leeyahay dhinacii siyaasiga ee caalamka ahaa haatan Somaliland Ha, waxba yeeshay.
yeeshay.
Waxaa wanaagsan lahayd markaa dadkaas inay cabiraan. Horta dee fikradaha kala duwan waa lasoo dhaweeyaa.
Way.
Dadka siyaasadaada aragti kale ka qaba waxbay ku taraysaa markaad dee si fiican u fahamto.
Way.
Laakiin waxaan laamka garan laanahay inay dadkaasi caddeeyaan halkay isleeyihin waxbay u dhintay. Eeg, siyaasadda anaa dee wasiirka ah oo ictiraaf keenay, golaha wasiirada ka ansixiyey, madaxweynuhu dee igu hogaaminayey, golayaashan qarankeed ka hadlaysa ninkii tegey labada gooba, wasiirka qura ee Somaliland ee golaha labada goloba isku keenaan arrimaha ka wada hadlay keenay. Dadku markaa aaminsan wasiirada iga dambeeyay siyaasaddaas unbaa dee lagu dhaqmay. Official foreign policyga Somaliland dee waa kaa.
Arrimaha dibadda waa taa.
Kaas waa. Marka inay tilmaamaan halkay wax yeeshay iyo sida wax u yeeshay iyo waxay ku bedeli lahaayeen baa dee wanaagsanaan lahayd.
Aan soo qaadano Aan soo qaadano Waxyaabahay tilmaamaan baynu soo qaadanaa.
Ama waxbay tartaan aaminsan.
Waa su-aal fiican wey taad leedahay inay tilmaamaan.
Ha.
Waxay soo qaataan in aad Somaliland ula tagteen dal aan dhexdhexaad ahayn in idin dhexdhexaadiyo, Turkiga, oo si cad u aaminsan in Somaliland ay Soomaaliya ka mid noqoto. Waxa aad sidoo kale ogolaateen in aad laysukiin daro idinka dhinaca deeqaha, oo marka lagu soo saaro magaca Soomaaliya qaybtiini laydiin soo gooyo, iyadoo marka horeba lagu soo qaaday magaca dowladda federaalka Soomaaliya. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Let me aan clarify horta arrintaa ugu dambeysa.
Aan Way.
Dadka reer Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan, wax alla wixii mucaawinayna la bixiyo intii ka horreysay dowladda Kulmiye may kala qaybsanayn oo sanduuq qura oo Soomaaliya la idhaahda lagu wada shubi jiray, halkaasaa markaa loogu wada qaybiya. Waxaa arrintaasi markii aanu ka howlgallay noo suuro gashay inaanu sanaadiiqdan aanu ka hadlayna aanu samayna. Marka taasi waxyeelo maaha, waa waxtar. Inkastoo marka guud ahaan laysku qaado Soomaaliya oo dhan oo ay Somalilandna ay ka mid tahay, marka dee donorsku ay siyaasadooda jaangoynayaan, ay qayb u wada gooyaan, dabeedna halkaa loo kala qaybiyo wixii Somaliland la siinayo, qayb loo diro, wixii Soomaaliya la siinayo la siiyo. Hase yeeshee arrinta taasi markaa ta siyaasiga waa arrintii horaad ka hadashay ee ahayd dowladda Turkiga oo kale matalan.
Ta siyaasiga Turkiga oo kale Ha.
Haddii aad xasuusato, dadku dhan dhegeysanaya inay xasuustaan wadahadallada markaan furayna, dariiq dheer baan u maray. Anu dariiqii dheeraan maray waxay dowladda Britain. Laba goor baan la kulmay ninka la yidhaha William Hague oo ahaa ninkii noo facilitate gareeyey. Dowladda Britain baa horta runtii noo samaysay, gurigiisaanu ku shirnay.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirkii hore ee khaarijiga ee dalkan Britain. Marka wadahadalka waxaa dee dhexdhexaadinaya dowladda Ingiriiska, dowladda Norway iyo ururka Midowga Yurub ayaanu hayn oo furay ilaa imika runtii arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya indhaha ku haya. Laakiin markii dambe dowladda Turkiga oo dowlad runtii weyn oo arrimahan Somaliland iyo Soomaaliyana aad imika gacanta ula soo gashay ayaad moodaa inay imika arrintaa la qaadatay.
Way dhinaca daciifinta ay Somaliland daciifisay madnaqada waxay ay ku lahayd, waxay kale soo qaataan xidhiirka dalkan Britain lafteeda sheegaysaan sidii hore maaha. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd? Waad leedahay imika Hargeysa ayay xidhiir fiican la lahaan jirtay Britain, haatanna wax Muqdisho ayay arrintii u wareegtay.
Waxaan isleeyahay waxbaa ka jira arrintaa imika in Ingiriisku ay Muqdisho waxaana keenaya dee arrinta amniga iyo wada shaqaynta. Laakiin arrintaa micnaheedu maaha in dowladda Ingiriisku ay yaraysay ama joojisay xiriirkii Somaliland. Waa dowladda ugu dhow xiriir siyaasi ah iyo mid amni lale dowladda iyo shacabka Somaliland.
Waatay, maadaama barnaamijka yahay kaalinta dadweynaha, anigoo ixtiraamaya daawadayaasha runtiina waxaan jeclaan qof soo dhexgeliyo, Maxamed nin la yidhaha oo kasoo hadlay dalka Holland. Maxamed, su-aal wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaan jeclaan inaad weydiiso oo ku kooban shaqooyinkaanu ka hadlayno. Soo dhow baan ku leeyahay.
Ha, dee mata ictiraafku waa xaggeeda, laakiin waxaan weydiin lahaa wasiirka. Horta waa salaamaya Doctor Maxamed Cabdullahi Cumar iyo Cabdillahi, labadiina waan salaamaya.
Soo dhow baan ku leeyahay.
Waxaan weydiin lahaa bal ka war xiriirka isagiyo Muuse Bixi ka dhexeeya iyo kuraasida haddii aan nahay dee beesha dee galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa ay baneeyeen wasiiradu, dib ugu soo noqon doonaa haddii Muuse madaxweyne noqdo?
Waatay, aad baad umahadsantahay. Su-aasha sikran ugu soo noqon doonaa. Waa ka yar hadlaya dhinacii xisbiga dhexdiisa. Waana yara aragti aanan anigu aaminsanayn dadku isku xaabiyaan beelo kale iyo ma jeclin aan ka hadalo, laakiin wuxuu ka hadlayaa kuraastii xisbiga Kulmiye ciddii ka tagtay, golihii dhexuu ka hadlayaa. Waynu soo noqon doonaa su-aasha jawaabteeda. Haddaad doonayso waad ka jawaabi kartaa iminka dad jecesha.
Muuse Biixi xiriirkayga waa xiriir wanaagsan. Niman siyaasiyiin oo saaxiibaan nahay.
Wuxuu ka hadlayaa qolooyinkii ka tegay meesha xidhiirkiinii.
Qoladii shirka animan dee waxaan filayaa Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waa 390 qof. Waxaa shirka ka qayb galay oo fadhiyey oo codeeyey 365 qof baa codeeyey.
Waa tahay.
Marka dee intaa in ka badan baa la filaya shirarka caynkaas horta dee inay ka maqnaadaanba, oo shirarkii hore intaa in ka badan baa maqnaan jirtay. Hase yeeshee qofka ka baxa golaha dhexe dee waxaa loo maraa sharciga xisbiga buuxintiisa, arrin dhib le maaha.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu muddadii aad ahayd wasiirka arrimaha dibadda, waxa aad u halhays u lahayd ereyo dadka inta badan saxaafaddu ay u turjuntay inaad ugu talagashay inay dhaguhu kusoo jiidato, waa sida hadalka qaarkood u dhigeenna aad ku meel marsataan siyaasaddii cusbayd eed adiguba sheegtay maalinteed xilka wareejinaysay oo ahayd hadal odhanaya waxaa lagu qaabilay madaqad sare. Ereyada ka mid yihiin ereyada maxaad u isticmaali jirtay markaa, maxaad uga dal lahayd?
Malaha waa meeqaan bay
Meeqaam sare, meeqaam sare, ya meeqaam sare.
I think arrinta markaan dee wareejinaya waxaan ka hadlay horta siyaasadda.
Waad ka hadashay.
Khaarijigeen anigu aan sameeyey, dowladda Kulmiyaan ka mid ah aan wada sameynay, wasiiradii igu xigana ay dee isticmaaleen oo ilaa imika ah siyaasadda rasmiga ah ee dalka. Farxad baanay tahay in dee saaxiibadii iga dambeeyey na ay iyana ku dhaqmayaan, waana dalka wuxuu cutarayaan filaya, laakiin wixii wax kusoo kordhinaya dee way furan tahay.
Waa tahay.
Ama kaas garanay, laakiin arrimahaas xidhiirka aan u leenahay beesha caalamka ayaan anigu aaminsanahay in ay darajo ka sarreysay darajadii markaa aynu maraynay inay gaadhay.
Waa tahay.
Marka taa ulajeedadeedu waxay ahayd un in stagekii meeqaanku macnihiisu waxa weeye sida lagu arko dunida ay dalkaaga u aragto ayaan anigu aaminsanahay in isbeddel wanaagsan uu ku yimid. Marka taasaasaan ula jeeday.
Khadka waxaa ku jira nin kale odo Maxamed la yidhaha oo kasoo hadlay London, laakiin intaan u gudbin Maxamed, waxaan jeclaan soo qaato qof ka mida dadka su-aalaha inagu weydiiyey dhinaca Facebooka oo laftiisu ka mida dadka barnaamijka aan hore ugu sii sheegnay in uu su-aalaha kusoo qaato. Waxaa ninkan oo la idhaahdo weliba waxa uu sheegay oo si gaaro aniga emailka dhinaca uu soo dhigay, uu yidhi waxaan taageerayay Muuse Bixi iyo dhinaciisa garabkiisa Kulmiyaan ahay, laakiin su-aasha waxa uu sheegay oo uu yidhi marka la eego xisbigii Kulmiye qaabkeen Muuse u soo saarnay buu ku yidhi, waa sida isagoo hadalka u dhigayo, Kulmiyihii hore ee Siilaanyo aanu ku soo saarnay laysbarbar dhigo, ma dhaawac baynu geysanay mise horumar baynu xisbiga gaadhsiinay?
Shirarka xisbiga Kulmiye, Maxamed, haddii aan dib u xusuusiyo ninka su-aashiinu soo weydiiyey, ma ahayn shirar had iyo jeer ku dhaca iyadoo aan muran iyo herdan dhicin. Shirkii Siinaayi uu ku soo baxay ee Burco, waxaan filaya inuu ahaa 2008kii inuu ahaa waan filaya. Waxaa jiray dad fara badan oo ka cadhooday xisbiga oo shirka ka cadhooday, ka baxay, qaarkood aanay xisbiga ilaa maanta aanay dib ugu soo noqon. Laakiin xisbigu isagoo weliba xisbi mucaarada markaa ah wuxuu ka qaaday wuxuu dee isku yimid intii kale isku wada timid iskaashatay. Waa kii dowladdii dee markaa Udub ee taagneyd doorashadii ka helay isagoo xisbi mucaarada, sida aan sheegay rag ka cadhoodeen. Maanta oo xisbigu yahay xisbi xukuumiya oo dalka muddo intaa laga xukumayay, anigu aaminsanahay dad fara badan aaminsan yihiin horumar ballaaran inuu dalka u keenay, taageero ballaaranna shacabkii hore ugu heli jiray ka haysta imika sii kordhay. Waxaan aaminsanahay in xisbigu sii adkaaday oo sii xogeystay. Markaa mid wax yeelaysa xisbigu waa tartankan caadi u leeyahay xisbiga Kulmiya, laakiin wuxuu caadi u leeyahay in haddana dhaqso looga bogsado.
Maaha. Waxa xisbiga Kulmiye waxaa lagu tilmaamay dhaqan u leeyahay habdhaqanka noocan ee Muuse aad kusoo saarteen. Waxaa la xasuustaa markii uu la tartamay Axmed, Dr Axmed Xuseen Ciise 2008-dii, markii uu doorashadii ugu horreysay ee 2004-tii uu ku guuldaraystay, in la yidhi madaxweyne Axmed Siiraan, gudoomiye Siilaanyo xilligaa ahaa inuu dhinac isku taago, ismuu taagin, raggii la tartamay xisbiga dibadda laga dhigay. Haatanna waa tan tani dhacday, kamaynaa daba tegin. Marka xisbigiinu ma wuxuu u dhaqmayaa qaab ah layskuma joojinayo ereyadii ay isticmaali jireen guurtida Somaliland oo xilliyadii marka la eego nabadayntii Somaliland dadka qaar loo isticmaalay? Ma taasaad
Horta tartanka iminka ka dhacay xisbiga Kulmiye, runta marka loo eego, wuxuu ka duwanaaba tartamada kale.
Muxuu ahaa markaa tartanka?
Tartankan wuxuu kaga duwanaa qolada tartankan ka cadhootay. Qolo waxaa jirta koox wasiira ah oo dowladda ka tirsanayd oo aakhirkii iska casilay dowladda si group ah oo protest bay ahayd.
Waa sidaa. Waarda. Xaq bay taa laakiin lahayd.
Qofku xaq buu leeyahay oo inuu qofku is casilo hadday qof tahay, hadday kooxba tahay. Laakiin dee arrinta siyaasadee ka dambeysay Dee waxay ahayd dowladda hala daciifiyo.
Doodoodu waxay ahayd madaxweynuhu dhinac buu jiraa, isagoo haddana afkiisa kale dhexdhexaad baan ahay. Yani madaxweyne wuxuu la soo hor istaagay ummadda, madax Maxamed wuxuu isla soo hor istaagay inuu dhexdhexaad yahay. Haddana waxaa muuqatay isla maalintii codka la bixinayay inaanu noqon. Dabcan xaq buu lahaa inuu codeeyo, waxay ahayd inuu yidhaha hebel baan taageeraya oo uu ka badheero. Marka taa lafteeda tay diideen, taasoo ma ahayn.
Madaxweynuhu wuxuu Dhexdhexaad waxay diideen iyagu qoladan sharciyadan xisbiga iyo golahan dhexe imika waxay ku diideen arrin farsamo. Waxay lahayn guddigii golaha dhexe tiradiisii iyo rag badan oo ka baxay iyo nidaamka imika doodaanu ka qabnaa bay lahayn.
Habkii wax loo dooranayay diideen iyagu.
Iyo dooda iyagaa golahan dhexe sameeyey. Golahan dhexe qoladii xisbiga marka anu waxaana shir guddoonkii xisbigaan ahaa, ninkii labaad baan ahaa xisbiga shirkiisii shirweynihiisii. Guddigii aanu soo saarnay iyo talooyinkii nimankan wasiirada waa ku aftuubay oo anigoo guddoomiye ku-xigeenkii waxyaabahan dowladda kaga tegay ka mid ahay oo aan lagala tashan.
Watay.
Dabeedna arrintaa markay sameeyeen iyagaa golahan sameeyey, golihii dhexe ay gacantooda ku samaysteen ayay markii dambe u arkeen in ayaga ka baqeen. Hase yeeshee xaq bay leeyihiin de inay dooda keenaan, xaq bay ulahay inay tartamaan, xaq bay ulahay inay iscasilaan intaba, laakiin iscasilaadoodu
Xaq baa in loo joojiyo. Xaq ma laha in loo joojiyo?
Dee cid u joojisay iyo cid ka kaxaysay ma jirin, waxa laga qayb gala.
Shirka in dib loo dhigo oo la ergegeeyo.
Maya. Xaq uma lahayn taa. Waxayna xaq u lahayn dee 1000 jeer baa xisbi dib loo dhigay.
Kulmiye hore sawkiisaa u sameeyey ergegeeyey.
Marka waxaan xaq lagu dhigay wax alla wax ka dhiman xisbiga shirarkiisa may jirin, laakiin iyagu waxay sheegtay ilaa maalintii ugu dambeysay in ay 200 oo xubnood in ka badan oo taageero ah ku leeyihiin golaha dhexe 3 cisho ka hor.
Waay. Waay.
Marka waxay iyagaaba dee ka badnaa markaa qoladoodana kale Muuse iyo anigii ragga kaleba.
Waay. Waay. Sax. Waay.
Marka hadda inay ka soo qayb galaan naga badiyaan bahay.
Waay.
Halkaa waxaan is leeyahay talaa seegtay saaxiibaday.
Aad baad mahadsantahay. Khadkan waxaan soo dhex gelinayaa daawado kale oo khadka telefoonka ku jira, waa Maxamed oo ka soo hadlay magaalada London. Barnaamijku waa Kaalinta Dadweynaha. Kusoo dhowaan kuleeya Maxamed. Waxay su-aashaada Maxamed aad ka faa'iidayso waqtiga.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed, London baan ka soo hadlayaa.
Calaykum calaykum salaam. Soo dhawo Maxamed.
Waan salaamayaa marka hore.
Allah yasalime.
Waxaan doonayaa inaan weydiiyo wasiirka. Wuxuu sheegay markii hore inuu cadaalad darro uu daraaddeed, marka dee hadalka loo yaro fiirsado, madaxweynaha inuu markii hore ka dhan ka noqday oo Muuse Biixi ku taageeray cadaalad darro lagu sameynayey Muuse Biixi.
Waay.
Waxa cad in markii dambe, markii horena wasiirada nima iscasilay ay taageereen cadaalad darradii lagu sameynayey Muuse Biixi. Markii dambe tii oo kale Muuse haddana uu sameeyey oo uu wasiiro aada u fara badan oo ama dadkii xisbiga ahaa uu diiday in lala tartamo sida xaqiiqda ah haddii aan la iska indhatirahayn. Arrintaa aad imika tilmaantay looma joojinayana meesha ay ka dhacdo oo dad aad iyo aad sumcad ugu lahaa xisbiga iyo taageerada iyo Somalilandba ay ka baxeen.
Waay, su-aasha marka su-aashaada tooska maxay tahay Maxamed?
Su'aasheedu waxa weeye, miyaanad cadaalad markaa ma cadaalad darradii markii hore aad diidaysay ayaad ku taa?
Unbaad samaynaysaa.
Su'aasheedu waxa weeye, markii hore ma cadaalad darradii aad diidaysay ayaad imika adigu Muuse Biixi aad ku taageertay?
Ha. Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay Maxamed, waan kaa raali gelinaya.
Su'aasha labaad i raacda waxa
Su'aal labaad waxaan siin doonaa qof kale fursadda. Su'aal wanaagsan weeye.
Su'aal fiican wey.
Cadaaladii aad cadaalad darradaad sheegtay inaad xisbiga aad xukuumadda kaga tagtay ayaa taageeraysaa baa lagu yidhi, taa ka warran iyada.
Dee waa laba arrimood oo kala duwan.
Waay.
Taan kaga tegay waxay ahayd cadaalad darradaan kaga tegay. Anigu waxaan kaga tegay talooyin khaldan oo madaxweynaha la siinayay.
Waay.
Siyaasi baanahay, waxaan isku dayay talooyinka inaan ka qabto madaxweynaha oon fikradayda dhigto ora madaxweyne waa khaldantahay arrinta aanu joojino.
Waay. Waay. Waay.
Waase layga batay oo dee talooyinkii aan filayay aan ugu arkay inay khaldan yihiin baa xoogeystay.
Waay. Waay.
Marka taasaan dee moral decision ka qaatay anigu.
Waay, laakiin
Waxaan taageersanahay markaana taageersanaa waan ka bareerayay Muuse Biixi oo fikrad siyaasi aan taageer.
Ha. Waay, laakiin Su'aal baan ka sii anba qaado. Haddii aad diiday cadaalad darrada oo aad taladii la siiyey khaldanayd, taladii khaldanayd ee Muuse Biixi la siiyey la yidhi ha u joojin nimankan kale, maxaad ugu hor iman weyday taa lafteeda?
Dee taasaan anigu qabin inay jirto.
Inay jirto.
Inay Muuse Biixi lagu yiri ha u joojinin.
Ha.
Muuse Biixi madaxweynuhu wuxuu cadeeyey inuu codkiisa siinayo, codkiisa shakhsiga ah, laakiin kii golihiisa wasiirada iyo kii cayladiisa qaar ka midaba dee meeshay doonaan bay u ridayeen gacantooda.
Waay. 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 Waay.
Marka taasi waxay muujinaysaa madaxweynuhu inaanu cadaalad darrada wadin, madaxweynuhu inaanu dowladdiisa iyo awoodihiisa u isticmaalin. Taasaa cadaalad darro noqon lahayd, u isticmaalin taageerada Muuse, laakiin tiisa codkiisa iyo codkaygaba individualkaan leenahay Muusena dee ku dhisin.
Laakiin waay. Waay.
Waa taageerin waxay kaga soo horjeedaan ka qabeen.
Waay, Marka
Laakiin cadaalad darradu berigaasay dee dhacday in my view, tan dambe may dhicin.
Marka si kastood Muuse ku taageeraysa ma idinku yeelayseen marka?
Annagu waxaan ku taageeraynaa wixii sharcigu furayo. Muuse Bixi looma diidin in la baratamo.
Waay, haddaba
Haddaan oran lahaa cid kale ma baratamayso, waxay noqon lahayd cadaalad darro.
Waay, dadka qaar waxay dhahdaan Qaabkii shirkii loo qabtay iyo hanaankii iyo marka laga qiyaas qaato qaabkii u socday iyo codadkii ilaa cabashadu way jirtaa, taa doodu weli way soconaysaa.
Laakiin dib loo cadaalad darro maaha.
Laakiin su'aal baan jeclaan kaa weydiiyo. Waxaad haatan marka laga yimaado aada soo taagantihiin Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici musharaxiinadii, ma idinka soconayaan?
Ha.
Waay.
Waxay u soconayaan waxa weeye, marka ugu horeysa horta waxay taageero ka heleen majority-ga xisbiga Kulmiye.
Waay.
344 xubnood oo golaha dhexaa taageeray, oo ka mid ah taageerayaashii taageeraya ragga kale ee musharaxiinta doonaya inay noqdaan, laakiin ka noqdo markii dambe.
Waay.
Taa horta xisbigii dee taageera ka haystaan.
Waay.
Dhinaca kale marka la eego, Muuse Biixi oo xisbiga Kulmiye ay u doorteen musharaxnimo, dee wuxuu leeyahay all the ingredientskii loo baahnaa in uu Somaliland marka hogaamiyo, hadday noqoto taariikhdiisii hore, hadday noqoto waayaaragnimadiisa xagga siyaasiga, siyaasadda hadday noqoto, hadday noqoto aqoonta uu leeyahay bulshada iyo shacabka reer Somaliland, hadday noqoto waayaaragnimadiisa kale shaksiga, intaba horta dee waa nin sidaa u buuxa.
Waay, laakiin
Waxaanu leeyahay waxa dalku maanta Somaliland ay u baahan tahay, nooca hogaamiyada maanta maalinba nin baa dhaamiya.
Waay. Waay.
Somaliland maanta waxay ku jirtaa marxalad cusub oo inkastoo ay horumar fara badan leedahay, haddana dee isbeddel baa mantaqada iyo contextkaba ka jira.
Waay. Waay, taas waa tii Maxamed, aragtidii idinku ka qabteen Muuse. Maxaa isleediin Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha musharaxa xisbiga Kulmiye, taariikhdiisa waa nimaan la dafiri karin, ogsoonahay, cid kastaaba u qirayso, taa layskuma hayo, laakiin taariikhda lafteeda ayaa guracasha ku jirta, dadka qaar ay si guracan u sheegayaan ama si ay tabashooyin ku darayaan haddaan si toos u dhigno. Marka Muuse aragti noocmaa laga qabaa ayuu aaminsan yahay, ama adigoo taageerihiisii oo ah lagu tilmaamo dee imika ninka ugu dhowba aad lagugu qiyaaso, aragti noociisa dadku way kaa qabaan? Muuse muraayadda ma isku eegay?
Su'aasha Muuse malaa jeclaa la weydiiyo.
Adigu aragti nooca Ah.
Waxa weeye, aragtida shacabku ay dadku ay qabaan waa perceptions had iyo jeer la abuuro.
Ka qabaan. Way, af Soomaaliga ku sheegno.
Waa aragtiyooyin iyo fikrado iyo tilmaamo la tilmaamo oo ay ama waxaa sameeya qolada media, qoladiina saxaafadda ama siyaasiyiin kaloo la hayo. Matalan dee Muuse ba ka hadlay berdhaxaase, waxaa jirta, waxaa loo arkaa Muuse nin aada u taagtaagan oo adag oo aan talada aan dhegeystan.
Waay.
Waa fikrado la abuurayo.
Waay.
Muuse waxa weeye, anigu sidaan intaan aqaana aan wada shaqaynaynay intii xisbiga aan ku jirnay iyo intii aan xukuumadda ahaynba, nin furan, nin qani ka ah horta dhaqanka Soomaalida sida loola dhaqmo oo hogaamin karaa Soomaalida.
Waay. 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 Waay, marka isagu taas taa dadku ka qabaan, marka ma labadaasaa mise waxaad leedahay taasaa labada badan aad hore sheegaysa?
Anigu waxaan aaminsanaya nin hodanka ah xataa dhaqanka, dadka aad u kala yaqaana, kaftanka yaqaana, furan.
Xaggii maamulka, xaggii maamulkii Madaxtinimadiina?
afkaara u furfuran. Maamulka madaxtinimada dee ninkan wuxuu ka mid ahaa jabhaddii SNM.
Waay.
Waa saraakiishii ugu waaweynee dalka ee hogaaminaysay qaranka markuu ahaa dhinaca siyaasadda markay noqotona, muddo dhowr iyo toban sanadood oo xisbiga Kulmiye ka ah hogaamiyaashiisa siyaasiga, barnaamijyada siyaasiga ee xisbiga Kulmiye wuxuu Kulmiye raggii afkaaraha intooda badan lahaa, gudoomiye xisbi buu ahaa, ku-xigeen buu noqday, marka wasiirkii daakhiliga dalku ahaa.
Waay. Waan sii yar wadi doonaa, laakiin waxaan jeenayaa fursad daawado ka mida oo dalka Norway barnaamijka kala socda, waa Ilhaan oo kasoo hadlaysa dalka Norway. Kusoo dhawaan kule Ilhaan, waad dhegeysanaysaa barnaamijkan rajaynaya.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam, soo dhawow. Waxaan jeclay inaad su-aasha ka dhacdo oo aad araarta badan inaga ilaa si waqtiga uga wada faa'iidaysano. Soo dhawow kule.
Waay walaal, su-aal ma qabo, laakiin waxa weeye in wasiirka waan aad baan u taageersanay waxqabadkiisii intii xukuumadda ku jiray. In imikana mowqifkan uu ku taageerayo Muuse iyo xisbiga gudihiisaba inta musharaxnimadii Muuse aad baan u taageeraya, aadna wuu ugu wanaagsan yahay inuu si fiican u taageeray.
Marka Waay.
Doorashada xisbiga marka laga hadlo golaha dhexe berigii dhaweyta dhacday ee musharaxiinta.
Waxaan jeclaan lahaa Ilhan, adigoo raalli, su-aal ma haysaa barnaamijka? Waxaan jeclaan qaab maadaama su-aal yahay, waraysi yahay, inaad su-aal ku darsato.
Walaal, su-aal may.
Waad mahadsantahay. Way, aad baad mahadsantahay, waana aad iyo baan kaaga mahadnaqaya dalka Norway kasoo hadlaysa Ilhan. Su-aashan si aan ma qaadaynaa. Waxaynu ka hadalay Muuse Saylici baa hadhay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Wuxuu ka soo jeedaa gobol Ama gobollaba aynu idhaahno haddaynu soo eegno, aada u codeeya Somaliland, codle tabasha jirto, xukuumaddiina si badheera ugu sheegay tabashooyinka ka jira, waxbuu ka qaban waayey. Waqtigii 5-tii sannadood ee ay tabashadu wadeen waxba lama qaban, qoraal bay xataa soo gudbiyeen. Marka Saylicina ma idinka soconaya marka?
Saylici iyo dee iyo Muuse Bixi waa laba musharaxiin oo wada socda.
Waa sidaa weeye.
Shacabku waxay dooranayaan marka ugu horeysa horta waa xisbiga. Xisbiga waxay ku dooranayaan dowladdiisii Kulmiye waxay qabatay intii ay joogtay. Waxay ku didi karaan waxayna qaban, waxayna ku dooranayaan waxay qabatay. Horta halkaasaa culayska dee la saaraya.
Waa sax.
Darajada labaadna waa musharaxiinta dee magacii xisbiga ku baratamaya. Muuse waynaa ka hadalay.
Waatay.
Muuse nin kaga habboon anigu xisbiga ee Kulmiye ma garan.
Saylici baan kaga hadlayna.
Nin marka Saylici loo noqdo, Saylici laba arrimood buu leeyahay oo aan filaya inuu ku qualify garoobayo.
Uu qalmo marka Soomaaliya haddaynu ka dhigno.
inuu Noqdo uu u qalmo inuu madaxweyne waa mare.
Waay waay
Muddadii iminka dowladda jirta dee 6 sanood buu madaxweyne ku-xigeen ah. Dowladda dee waa dowladdii Kulmiye oo hadday mar hesho noqonaysa xukuumaddii labaada Kulmiye. Maha laba, waa xisbi qura. Marka an element of continuity baa loo baahan yahay.
Wax af Soomaali baynu ka dhigaynaa maadaama waxa weeyaan wax sii wada miya, sii anba qaada.
Si anba qaada. Horumarkii dowladda Kulmiye iminka gaadhay, Saylici dee wuxuu ahaa goobjoog.
Waay, laakiin waxaa jirta dood
Ka qayb galay, hogaankeedu ahaa, taladeedu wax ku lahaa.
Maxamed, Maxamed, waxaa jirta tabashadii deegaankii laga soo doortay codka siiyey.
Waana soo noqon- Waana soo noqon Laakiin arrintaasi wadadii sanbaqeed waa arrin weyn.
Waay.
Waayo waxaa tiri meel ka soconaya. Maxaase lagu doortay? Waxaa lagu doortay waxa weeye siyaasadii Kulmiye dowladdii koowaad iyo tii labaad xiriiriyadu noqdo oo wixii baaqi ku noqday hore in uu hubiyo inay baaqinimada ka baxdo oo ay fuliso, madaxweynaha la shaqeynaya iyo golada wasiiradaba ay dee uu la shaqeeyay si arrintaa loo fulgeliyo. Marka labaad, Saylici waa nin siyaasi oo kasoo jeeda mandaqad ka mid ah mandaqadaha waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye ragga waaweyn oo culus ee deegaanka ka soo jeeda, sidaas sheegtay taageero kule, laakiin cabashadu halkaa kuma koobna. Cabashada Hargeysa iyo halkaa iyo bari iyo meelba taaginta waana mid jiraysa muddo fara badan.
Su-aal baan doonaan labadaba u dhigo anigoon gaar usoo saarayn Saylici, Muusena usoo saarayn. Labadoodu waa laba mataanaa oo dhinac musharaxiin idin wadaa. Ma laga yaabaa in midkood aad ku khaldanteen inaad musharax ka dhigtaan, ku doonaba ahaado?
Anigu waxaan isleeyahay
Inay ficnaan lahayn inaad qof kale ku bedeshaan.
Anigu doodahaas waa doodaan dhamaanay, waa hypothetical. Malaha haddii taa la sameeyo taasaa ka wanaagsan lahayd, laakiin waxaan ku kalsoonahay anigu musharaxnimadooda Muuse Bixi iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan ku kalsoonahay inay ku guuleysan karaan, xisbigana ay u horseedi karaan iyagoo isticmaalaya taageerada xisbiga dibadda iyo gudahaba, in ay dee guul xisbiga u horseedaan.
Waa tahay. Khadka telefoonka ayaan iminkana gudbi doonaa. Daawado kale oo kasoo hadlaya sida la sheegay magaalada Coventry ee dalkan UK ayaa khadka ku jira. Su-aal baa jecla inaad toos u gasho. Magacaagu waa Maxamed sida la sheegay. Kusoo dhawaa kule, Maxamed.
Cabdullaahi Maxamed Cali, walaal baan ku salaamaya. Waa Maxamed Xaaji Maxamuud. Runta wey, Coventry baan kasoo hadlayaa.
Waay, soo
Wasiirka aad baan u salaamaya, wasiirkii hore Maxamed Cabdullaahi Cumar aad baan u salaamaya. Su-aashaydu waa si toosa weeye, waxay ka hadli doontaa siyaasadii arrimaha dibadda oo xilliguu hogaamin jiray oo aan anigu ka mid ahay dadkii aadka u dhaliili jiray, inta badanna siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland wax ka qora. Turkiga ayaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya qaatay. Dalka Turkiga Maxamed iyo dee kooxdii la socotay wasiirada ahayd ee u xil saarnayd wadahadalada Somaliland inay sameeyaan, ma garan karo inay si wanaagsan xilligaa uga dheregsanaayeen taariikhda Turkiga oo ahayd dal Turkiga oo jecel midnimada oo dhibaatooyin fara badan hoostiisa taagan yihiin oo ay dhibaatooyinku ay yihiin kuwa Somaliland laftooda ay ka cabanayso.
Maxamed Maxamed. Way, Maxamed.
Ahaan dacwadda Somaliland ee ugu weyn waxay tahay in Somaliland marka hore ay tahay dal dhibaatooyin waaweyn kasoo gaadheen dowladii xilligii
Maxamed, waxaan yara rajayn lahaa, Maxamed, inaad yara maqasho aaraartaa dheer waan isla garanay, anoo kaaga mahadnaqaya runtii taariikhdaynu ka dhergsannahay. Inaad su-aal toosa weydiiso ayaan jeclaa, Maxamed, haddii aad hayso oo si toosa aad u weydiiso, anigoo aad ku ixtiraamayna. Soo dhow baa kuley.
Walaalaad baad mahadsan tahay. Waxaynu islahawn platformka sax marka hore dee su-aasha Turkigu haddii mar Armaniana uu dhiba waayahay, walaalo, waqtiga yar ugu dheeraan.
Maya, su'aal toosa.
Turkigu hadduu mar Armaniana dhibaato weyn oo xasuuqa u geystay, isla markaana uu yahay dalalka 103-da ah ee aanu ka mid ahayn dalalka 103-da ah ee self determinationka seexay.
Oo isagaba dhibaato intaa leego Somaliland waxaa hayste ay hoos taallo, sideeba u aragteen in uga garan karo?
Dhexdhexaad.
Ila marka hore scientifically problemka Somaliland jira waa inaad ogaato iyo cidda garnaqsiga ama madasha idiin fidinaysa oo hadhow tula qayb weyn oo saameyn la ka qaadanaysa.
Waatay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha Maxamed waad kolley tibay la xidhiidhaa on ahaydeen Turkigu mar haddii uu yahay isagii mid la dagaalama goosashada, idina Somaliland ma doonaysa inaad ka Soomaaliya ayaad doonaysa inaad saan u kala baxdaan, say u suurtagelaysaa dad si kooban horto?
Maxamed iyo aad buu umahadsan yahay Maxamed, su-aal wanaagsan. Hase yeeshee de Maxamed iyo dadka kale su-aalahan la weydiinaya arrimo fara badan oo aan iyagu dhundulin baa jira.
Ayaa jira,
oo qolada iyada dee siyaasiyiinta arrintaa waday aan dee ognahay oo kuna habboonayn dee inaan ka sheekeyno ama ka hadlo. Taas horta waa qodob. Secondly, dowladda Turkiga doorkii qaadanaysa wuxuu ahaa door ma ahayn door ay go-aan ka qaadanayso qadiyadda Somaliland. Wuxuu ahaa door ay martigelinayso, ay fududeynayso. Doorkoodu waa facilitator, not a mediator.
Markaa saameyn kuma leh.
Marka hadday saameyn siyaasiya kuma leh.
Laakiin intii dambe waxay noqdeen inay saameyn inay noqdaan, inay door ku yeeshaan baad shaacay ay xukuumaddu shaacaysay lafteedu.
Waxaan markaa anagu shaacino waxaan u baahannahay inaanu helo mediators, inaanu helo dad dhexdhexaadiyaal siyaasi, maaha cid qabanqaabisa farsamo ahaan.
Doorkoodu muxuu yahay? Dhexdhexaadiyaal.
Ciddaasina de waxaan doonayna inay dowladda inay ka badato dee Turkiga ilaa iminkana mowqifka dowladdu wataa inaanu helo dad ka badan dowladda Turkiga.
Waatay.
Marka taasi maaha arrin la moog yahay, maaha taariikhda Maxamed uu ka sheekeynayay. Laakiin Maxamed iyo waa inay ogaadaan Turkigu hawlaha ay wadeen waa hawlo dood fududayna oo laisku soo dhaweynaya xagga farsamada. Laakiin markay mediation noqoto siyaasi ah, dhexdhexaad markay noqoto, dee Somaliland waxaa dhex gelaya ama ururka Midowga Africa ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama dowlado dhowra oo si independent of view u arkaya arrimaha Somaliland.
Way, Maxamed. Aad iyo aad baad mahadsantay. Waqtigoyna yarinaya awgeed su-aal baan kusoo koobaya aan jeclaanay lafteeduna kusoo koobo. Su-aashan waxayna weydiiyey Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud oo Facebooka kusoo diray su-aashan. Waxa uu ku yidhi: waxa aan weydiinayaa bui wasiirka, waxa aad tahay, weyna salaamay salaan ka bacdi, waxa aad tahay buu yidhi ninkii u horreeyey xukuumadda ka badheedhay hankiisa musharaxnimada Muuse Biixi. Haddii Muuse xilka qabto, maxaad ka filaysaa adigu? Su-aashaan maanta kaa qornaa sanadkoo bilowa.
Anigu waxaan filayaa, sidaan hore u sheegay, afkaarteyda shaksigaan ka duulayay. Taasaana igala muhiimsan kursigaan ku fadhiya iyo wasiirnimada. Sharaf bayna ay tahay inaan taa taageero shacabka reer Somaliland uga helo.
Maxaad ka filaysaa marka?
Waxaan se filaya, aan ka filaya Muuse in uu rajaynayana inuu noqonayo hogaamiye miisaan leh, adag oo difaaca Somaliland cadowgeeda dibadda ka difaaca.
Adigu Shakhsiyan maxaad ka filaysaa waan su-aasha?
Gudahana shacabka Somaliland wada mideeya oo isku wada tola, horumar ballaarana dalka gaarsiiya, iskuna keena dadka.
Adiga shakhsiyanna?
Anigu waxaan ka filayaa Muuse dee inaanu saaxiibtinimada ay sii socoto.
Way oydan markaa siyaasadda islaama qaataan.
Aanu isku figi siyaasad ka duulin.
Aad baad mahadsantay, Maxamed.
Shukran, Cabdillahi.
Waraysigu fiicnaana sii wadno, laakiin waqtiga ayaan inoo saamaxaynin. Waa tahay daawadayaal, waxaan idinka raaligelinayaa intiina hawada isku daysa inaad khadka telefoonka soo gashaan oo aad su-aalaha halkan kasoo gudbisaan, iyo sidoo kalena waxaan idinka raaligelinayaa intiina Facebooka su-aalaha badan halkan soo dhigtay, oo maadaama barnaamijka yahay barnaamijkii kaalinta dadweynaha, Maxamed Dr Maxamed Cabdilaahi Cumarna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijka uu sida tooska halkan u yimid, waana rajaynayaa in aynu halkaasi kasii ama qaadno wixii waraysiya toddobaadka dambe Sabtida. Qodobka iyo cidda aanu isleenahay malaha way ku habboon tahay in barnaamijkan kaalinta dadweynahaanu keenno ee suurtagala ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Farsamadana waxaa inoo hayay saaxiibkay Saadiq. Inta dib u kulmi doono dhammaantiinba waa maalintii labaad ee sanadka 2016-ka. Inta dib u kulmi doono, warkii ayaa idinku soo maqan oo aad daawan doontaan haddii laydhaa wixii warara ee ka yimid guud ahaanba dunida iyo geeska Afrika. Inta dib u kulmi doono, waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.